Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa janaaso lasoo agmariyay. Tan ayaan kusoo gabagabayneynaa muxaadaradeenna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laba mid weeye: inuu yahay mid raaxaysta iyo inuu yahay mid laga raaxaysta. Markaasay waxay dhaheen nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Nabi Allow, saxaabadii maxaad ka wadaa? Mid laga raaxaysta mise mid asaga raaxaysta maxaad ka wadaa?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qof asagii dhibanaa oo ka raaxaystay dhibabkii adduunyada oo caabid muslim ahaa inuu yahay, iyo ina inuu yahay mustaraaxu minhu, mid ummadda iyo beledka iyo taniya adduunkaas waxa ku noole xasharaada dhib ku hayo, macaasidii uu sameynayay dembigeeda darteed naqa iyo roobkii looga celiyey. Ka ummadda waa ka nasata. Maxaan 100 nin nin dila uu baroor diiqnay Soomaalaha? Raggeena inoogu dil badnaa maxaa loo sameeyey? Aas qaran baa loo wada sameeyey kulli, soo maa? Laakiin ogaada, Allah subxaanahu watacaala wax ma iloobo, waa mustaraaxu minhu. Maalinta qiyaamana tanii xasharaadka waa la soo xaadirayaan. Dad laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah dadkii gam ka siiyey aas qaran baad u wada samayseen, laakiin cinda xasharaadka iyo dadka islaamka ee quman waa mustaraaxu min. Waxaa doontaanba u dhoodhooba. Ummadda islaamka waxaan ku waaninaynaa oon kula talinaynaa, khaasatan ummadda Soomaaliyeed iyo gabdhaha walaalaha iyaga ah oon annagaba ugu horeyno, Alla ka cabsiga aan laasino, Alla subxaana watacaala aan u noqono. Dunuubteenna iyo macaasideenna iyoonan u malaynin bese inay inagu nagu kooban tahay. Waa dhibaatooyin bulshadii oo dhan saameynayo, waa dhibaato ummaddii halaagayso, waa ummaddii raxmaddii Alla mid ka saarayso. Qof wallo markuu dembi kaa dhaco, Alle subxaana watacaala oo naxariis badan oo dulqaad badan baad ku abuuro, ku khalqay ood addoonkiisa tahay, intaad dembigaada qarsato u noqo oo bari asaga. Ducadaada wuu aqbali, wuuna kaa toobad aqbali Alle subxaana watacaala. Allana kuma dayacayo, suu sheega u ballan qaaday. Aan toobada laasimno. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.